Dowladda Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah uga gudoontay waraaqihii aqoonsiga danjirnimo safiirka Somaliland u magacowday Tel Aviv, taasi oo muujinaysa wejiga cusub ee xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Somaliland iyo Israa'iil ayaa labadooduba dhowaan magacaabeen safiiro rasmi ah, halka Israa'iil u soo magacowday Somaliland safiir Michael Lotem. Sidoo kale Somaliland ayaa Israa'iil u magacowday safiir Idman Danjire Maxamed Xaaji. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii dhowaan Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, iyadoo labada dhinacna ay magacaabeen safiiro rasmi ah. Tallaabadani ayaa Somaliland u noqonaysa guul diblomaasiyadeed oo weyn, maadaama ay tahay aqoonsigii ugu horreeyey ee ka hesho dal ka tirsan Qaramada Midoobay. Yaxye Beeldaaje, Telefishinka Caalamiga Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.